Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Kusoo dhawow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddii aadan ku cusbayn, horay aad ila joogtay, waad mahadsan tahay. Taariikhdu waa 24 bisha labaad sanadka 2026. Maxaa cusub? Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sugi weyday amniga shaqaalaheedii doorashada, waa la afduubtay. Bal fashilkaas intaa la eg qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa, kuguna soo gudbin doonaa. Dowlad aan sugi karin amniga shaqaalaheeda doorashada ma sugi kartaa dad shacaba oo codaynaya amnigooda? Waa su'aal jawaab u baahan, weliba iyadoo faahfaahsan. Falka afduubka shaqaalaha dowladda u shaqaynayay ee doorashada ka shaqaynayay deegaan ka tirsan Hirshabeelle ayuu ka dhacay. Waxaan ogeyn madaxweynaha Hirshabeelle inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku siyaasad ahaa. Sidee wuxuu jiraa? Deegaano ka tirsan Puntland oo jadwalka guddiga doorashada lagu soo daray ayaa lagu fashilmay, laguna qasbanaaday in liiska laga saaro goobaha doorashada Xasan Sheekh in lagu qabto deegaanada Puntland. Waa laysku dayi waayey dhinac kasta oo la maray. Ugu dambayn qasab waxay noqotay wax aynan Puntland raalli ka ahayn in aan lala aadi karin deegaanada Puntland. Maxay ka dhigan tahay dhabarjabka dowladda dhexe dhinaca Puntland? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu aan la idmo. Weli Galmudug la iskuma dayin, waxaana baqdin laga qabaa wixii ka dhacay Hirshabelle Galmudugna inay ka dhacaan. Koonfur Galbeed la iskuma dayin. Sidoo kalena haddii la isku dayo in laga qabto doorasho aanan xitaa lagala tashan madaxda maamulada, waxaa dhici karta in ay dhacdo tilaabtii ka dhacday Hirshabelle. Waa dharbaaxo siyaasadeed oo aada u culus. Madaxweyne Xasan Sheekh ma rabiyo inuu la tashado xitaa saaxiibadiisii siyaasadda, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Wuxuu rabaa doorashada iskii inuu u maamusho. Aaway saaxiibtinimadii, isku duubnidii siyaasadeed? Maxaa dhacay? Miyaynan xaq u lahayn maamuladii la soo shaqeeyey bal arrimaha doorashada inay tala ku lahaadaan? Xasan Sheekh hadduu dantii uu lahaa kaa gaaro, isaga ayaaba bannaanka kugu xoreeya sida muuqata. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa waxaa kala haysta maamulada Xasan Sheekh safkooda ku jiray iyo weliba dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Doorasho haddaynan ahayn mid wada ogol ah, fadeexadeedu waa sahlan tahay, fashilkeedana waa dhow yahay. Maxaan saas u leeyahay? Weli Soomaaliya kama dhicin doorasho aanan wada ogol ahayn, layskuma dayin. Meesha ay ku dhammaanaysana dadku markhaati bay ka wada yihiin. Laakiin weli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud indhaha ayuu istirayaa. Dadaaladii beesha caalamku ay wadeen ayuu saacadihii ugu dambeeyey u bareeray Xasan Sheekh Maxamuud in uu dhinac maro. Maxay doonayeen beesha caalamka? In wax weliba la dejiyo, mar kale miiska wadahadalka la isugu yimaado. Laakiin Xasan Sheekh dhaqdhaqaaq ayuu ku bedelay taas, taasoo ka dhigan inuusan dib u heshiisiin diyaar u ahayn, wadahadal diyaar u ahayn, isla markaana uunan u socon doorasho wada ogola. Wuxuu leeyahay waa aqbalsanahay doorasho wada ogola, laakiin lagama hadli karo nidaamka doorasho ee qof iyo cod ee aan diyaariyey. Hadda doorasho ma midbaa mase waa labo? Haddiiba doorasho in laga hadlo wada ogol inay noqotona uu madaxweynuhu doonayo, maxay tahay sababta usii kala saaray? Ka waran hadduu yidhahdo doorasho waa ogolahay, in laga heshiiyaan ogolahay, laakiin ma rabo in laga hadlo doorashada aan wato ee magaca qof iyo codka ah? Meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Bal waxaan isla eegi doonaa Xasan Sheekh iyo dantiisa hoose. Ilal xogogaala waxay sheegayaan inuu madaxweynuhu yidhi dhowr maalmood ayaan isku day samayn doonaa. Haddii isku daygaasi mucaaradka iyo beesha caalamka ay ka hor yimaadaan, waa isdhiibayaa, laakiin hadday ii marto u joojin maayo. Wax jiljileeca mucaaradka ma kala kulmi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh? Ma jiraa cid ku taageeraysa doorashadii uu watay oo ama musharax samata bixina ama guud ahaanba golaha mustaqbalka Soomaaliyeed? Axmed Maxamed Islaam si cad ayuu horey ugu sheegay shacabka Soomaaliyeed, shalana waa uu ku celiyey, maantana isla qodobkii ayuu taagan yahay. Xasan Sheekh lama aamini karee inaynu la fadhiisanno. Waxaa ka horeysa cid damaanad qaadaysa inuusan ballanta ka baxayn ma la helayaa? Ma la helayaa cid damaanad qaadaysa inuusan weji kale noola imaanayn? Annagu waa daalnay. Taa waxaa aaminsan Axmed Maxamed Islaam. Ma runbaa? Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan.
Mar kale soo dhawow. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, mahadsanid. Taariikhdu waa 24 bisha labaad sanadka 2026. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Xaqiiqdan iftiimiya, wixii jiro ayaan shaaca ka qaadaa. Aniga shaqadeyda haygu hifin. Aan ku bilaabo. Dowladda Federaalka Soomaaliya fadeexad weyn ayaa dhacday. Shaqaalihii doorashada Xasan Sheekh nolosha lagu afduubtay. Aaway ilaaladoodii? Waa laga awood badiyey. Ka warrama marka dowlad aan sugi karin amniga shaqaalaheeda hadday ku tiraahdo doorasho ha loo soo wada baxo, shacabku bannaanka ha yimaadaano, ha codeeyaano, ma damaanad qaadi kartaa amniga shacabka? Jawaabtu waa maya. Nin shaqaalihiisa ilaashan waaye, shacab amnigooda ma sugi karaa? Tani waa dharbaxa kulan, waana fadeexad inteeda la eg. Kooxda afduubatay shaqaalihii dowladda muuqaalay ka soo duubeen, meel kasta muuqaaladii baa la dhigay. Dowladda dhexe ee federaalka waxay aragtay fadeexadan in beesha caalamkuna ay arkayso, shacabka Soomaaliyeedna ay arkayaan. Waxaa la yidhi, sidee lagu dabooli karaa ceebtan? Ilaan ceebteenu bannaankay ku soo dhacdo, shaqaalaheennii baaba la afduubtaye. Cid naga aqbalaysa doorasho qof iyo codaan qaban karnaa ma jirto. Shaqaalihii noo qaban lahaa ayaan amnigooda sugi weyne. Si aynan arrintaasi bannaanka ugu soo bixin, indhaha shacabka iyo indhaha beesha caalamka ha laga wareejiyo. Maxaa la sameeyey? Nin wariyaa waxba galabsan ayaa, waa wariyaasha Muqdisho ka mid yahay, ayay dowladdu afduubatay ama qasab u kahaysatay. Waa la xiray. Wariyihii ayaa hadda laga hadlayaa. Dembi ma laha wariyaha. Wariyaha xuquuqdiisa hala siiyo, xaqiisa hala siiyo, xorriyaddiisa ha loo soo celiyo, hala ixtiraamo saxafiga. Ujeeddada ay dowladdu ka leedahay xarigga wariyahaasi waa inay maanta naga mashquulisaa shaqaalahaasi la afduubtay. Laakiin annagu waa ka horeynaa, waynu la taagannahay, waana ka dambaynaa. Meel kasta iyo dhaqdhaqaaq walbay dowladdu ku isku dayeyso inay ku qariso fashilkeeda, bannaanka ayaan keenaynaa. Waana midda maanta noo muuqata. Fadeexadaasi ayayna dowladdu ugu talagashay wariyahaasi inay ku daboosho. Annagana ummaddan u sheegaynaa, shaqaalihii doorashada waxaa lagu afduubtay magaalo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Waxaa la yidhahdaa Buuloburte, gobolka Hiiraan, maamulka Hirshabeelle. Cid laga qarinaya ma jirto. Muuqaalada la haystayaasha meel kasta ayay yaalaan. Marka Xasan Sheekh waxaan leeyahay, madaxweynow, guddigaagdii doorashada ayaad amnigooda sugi weyey. Sidee lagugu aamini karaa nafsadda shacabka? Yaa damaanad qaadaya dadka aad leedahay codkooda ha dhiibtaano inay amnigooda 100% yahay? Yaa damaanad qaadaya? Waa fadeexad iyo ceeb inteeda la eg Hirshabeelle in lagu dhex afduubto maamul dowladda taageersanaa. Waa su-aal kale oo iyaduna isweydiin mudan. Sidee wax u jiraan? Si aad u fahanta marka, Xasan Sheekh wuxuu ku shaqaystay madaxda maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Ka warrama doorashada uu hadda wato, ma rabiyo inuu kala tashado. Xasan wuxuu u isticmaalaa siyaasiyiinta maalintuu danta ka leeyahay. Maalintuu dantii uu ka lahaa ka dhammaystan, wuu iska xoraa. Weji male, saaxiibtinimo ma yaqaan, waa lagula soo dhintay iyo waa lagula soo dhaawacma ma yaqaan, abaal male. Mowqifkiisa keliya waxa u cad dantiisa. Waana maanta meesha aad u wada jeedaan xaalku meeshuu taagan yahay. Maanta waa meeshuu xaalku taagan yahay u wada jeedno. Cali Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyadoo lagala tashan ayaa deegaana lasoo qortay. Deegaan hebel, deegaan hebel, deegaan hebel waxaa ka dhacaya doorashada qof iyo cod ee madaxweyne Xasan Sheekh uu wato. Qoorqoorna ma oga, Cali Guudlaawena ma oga, Lafta Gareenna ma oga. Isku dagii koowaad marka Hirshabeelle la aaday, afduubaa ka dhacay. Bal ka waran isku dayga labaad haddii ama Galmudug la aado ama Koonfur Galbeed la aado? Waxaa ka dhacay Hirshabeelle ayaa ka dhici kara. Meesha waxaa ka cad marka maamuladii la safnaa maanta waxba gacanta kuma hayaan. Maamuladii Xasan Sheekh aaminay doorashada isagaa isku soo cabiray, waxba kama gelin Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Isaga ayaa doorashada diyaarsaday, waxba kama gelin. Maantana kalama jecla Qoorqoor iyo Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe iyo Dani, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Xasan Sheekh kalama jecla. Maalintuu danta kaa leeyahay waa kuu qoslayaa, igaarkeyga, igaarkeyga dalkaanaan u danaynaynaa, igaarkeygiyo dalkaanaan u danaynaynaa uu ku leeyahay markuu dankaa leeyahay. Maalinta uu dantii uu lahaa Kaa gaaro, maalinta uu dantii uu lahaa kaa gaaro, bannaankaasu kaa maraya. Waxaaba dhici karta inuu xitaa ku dhabar jabiyo sida hadda muuqata. Alowsaala muraha maamulada diidan waa Jubbaland iyo Puntland. Indha adayga dowladda Xasan Sheekh, deegaano ka tirsan Puntland uu soo qortay, deegaan hebel, deegaan hebel oo Puntland ka tirsan doorashada qof iyo codaan ku qabanaya. Maxaa ka dhacay? Runtaa loo sheegay, waxaa la yidhi deegaankan Xasan Sheekh shaqo kuma laha. La haystayaasha Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed wuxuu doona ka samaysan jiray, iyaga hala aado. Galmudug gaashaankay u daro, Puntland gaashaankay u daruurtay. Diidmada Puntland waa dhabarjab kale waxaase Gurgurta ku yimid, sababtoo ah waxaa bannaanka imaanaya nidaamka doorasho ee Xasan Sheekh inuu yahay weli nidaam ku kooban kooxdii iyo tiimkii uu isagu hogaaminayay oo keliya. Diidmada Puntland durbadiiba wuxuu madaxweynuhu isku dayi doonaa, hadday socotaa, inuu ka hor keeno maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari ayuu rabaa inuu Puntland ka horgeeyo, isagoo ka dhigaya inay Puntland Waqooyi Bari cadow ku tahay. Wuxuu rabaa inuu isticmaalo Waqooyi Bari si uu Puntland ugu dhabarjibiyo diidmadeeda ku salaysan doorashada. Laakiin waan arkaynaa bal isku dayga iyo isku dirmada noocaas ah Xasan Gurguurta haddii ay u suurtagelayso. Doorasho lama diidi karo, laakiin waa mid wada ogola hadday tahay. Kursi la iskama joogi karo haddaadan doorasho iyo waddo sharciya aadan ku imaan. Haddaad diido ama doorasho ku shubasho aad samaysato ama muddoxileedkaagiyoo dhammaaday xilka aad iska joogto, waxaa ku xigi kara anna waan u jeedaa, adna waad arki karaysaa. Wax kalena maaha ee waa arrinta salka ku haysa nidaamka dhabta ah ee dowladnimo ee Soomaaliya oon la iska inatiri karin. Bal tusaale kugu filan ayaan ku siinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii doorasho hal dhinacan qabanayaa uu yidhaahdo, sida hadda ka muuqata, cidda uu ugu talinayo waa su-aal meesha taagan. Haddii qof uu doorasho isaga shuban karo, dalkan doorasho kama dhici lahayn, 4 sano kadibna laisma bedeli lahayn, siyaasiyiinna waqti isagama lumi lahayn. Qofka doorasho uu isaga rabo dalkan ka shaqayn mayso. Nidaam kastoo la dhodhoobana dhammaad buu leeyahay. Maanta hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh uu yidhaahdo ilaa waa ilaa nidaamkayga dhaqan geliya, waa maalmo kooban kadibna waa la isaga daba imaanaya. Beesha caalamka dadaal bay waday. Shalay kulamo ayay la qaadatay mucaaradka Golaha Mustaqbalka. Xasan Sheekhna gelinkii dambe ee shalay ilaa iyo xalay kulamo gaara ayaa jiray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo beesha caalamka. Waxaa xalay lagu ballamay in wadahadalkii dib loogu laabto, isla markaana laga soo noqdo wax kasta oo keenaya doorasho tafaraaruqa oo aan lahayn nidaam dhaba oo weliba Soomaali samata bixi kara xilligan. Xasan Sheekh xalay ballan uu qaaday, isla xalayna guddigiisii doorashada ayuu howlgeliyey. Ma fayow yahay? Anigu waan garan lahay. Maantuu la kulmay, isla daqiiqado kadib go-aan kaleu qaadanaya. Xalay ayuu siyaasi ayuu la kulmay beesha caalamka, wuxuu ka ballan qaaday wadahadalka inuu sii wadi doono, nidaamka doorasho ee dalkana uu noqon doono nidaam wada ogola. Mar alle iyo markay ka dhaqaaqeenna guddigiisii doorashadu diray, markaasuu yidhi hawshaa la bilaabo. Buloburto waa tii lagu afduubtay. Xasan wejiyadiisa mid lasoo koobi kara maaha, xataa caafimaad ahaan, maskaxiyan. Madaxweyne Xasan Sheekh maskaxdiisu nin ay fadhida maba ahaanba oo wallaahi ah. Waxaadna ka garan kartaan qaabka uu u dhaqmayo, qaab ay fiyoobi ku jirto ma jirto, wallahi ma aha. Inaad go-aan qaadato, go-aankaada aad ku adkaysato waa raganimo. Maya, maya, maya qofka hadduu yidhaahdo waa raganimo, meel loo raacuu leeyahay. Qofkan wixii waa diiday waayo, laakiin waa ogolahay, waa diiday, waa ogolahay, waa diiday, diyaar uma ihi, diyaaraan u ahay. Weligii jijiroole noocan oo kale ma arag. Hadduu si raganimo leh Xasan Sheekh u yidhaahdo war doorashada aan rabo ayaan dhiganayaa, dalkan anaa madaxweyne ka ah, shaqana kuma lihideen, go-aan raganimo leh waaye. Waa go-aan dowladeed, amar dowlad muddo ninka diida dabaal. Ciddii xoog leh iyo ciddaan xoog lahaynba dowladdu markaasi waxaa qasab ah in waddada loo raaco, waddada ay rabto. Laakiin madaxweyne markuu siyaasiyiinta mucaaradka la kulmo wuxuu leeyahay inaan wada xaajoonnaan diyaar u ahay. Haddana wuxuu leeyahay wada xaajood iyo hawsha aad wadaan shaqo kuma lihideen. Haddana telefonoo ka daba diraya, walaalayaaluu soo laabta, aan hawsha wadahadalka sii wadno. Beesha caalamkaa soo wacaysa, diyaaraan ahay, wax walba waa qabanaya, wada hadal iyo wada xaajoodaan diyaar u ahay, talada dalka inay noqoto mid wada ogolaan rabaa, wax walba inaan toosiyaan diyaar u ahay, wada hadal ma diidani, doorasho wada ogolaan rabaa.
Mar alle iyo markay ka dhaqaaqaana wuxuu leeyahay doorashadeeda hore igu wada. Maska ahaan qof fadhiya maaha qofkaas. Marka maska ahaan qof fadhiya maaha. Madaxweynuhu laba mid soo gal: ama ku dhawaaq dalkan anaa qabsaday dheh, waa la iska kaa dhicinayaa ama waa la isku kaa dhiibayaa. Haddii kale mowqif yeelo oo dadkaada dhinac ka raac, waqti unbaa saas u luminaysaa. Axmed Maxamed Islaam waa siyaasiga keliya ee Xasan Sheekh Maxamuud si fiican u yaqaana. Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh in lala kulmo ceeb uma arko, laakiin inuu hal weji yeelanayo yaa noo damaanad qaadaya? Muxuu ula jeedaa? Way la kulmeen, Xalanuu ugu tegey, wuxuu ku yidhi: walaalayaalow, arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka dalka in laga xaajoodo diyaaraan u ahay ee madaxtooyada igu imaada. Waa laga aqbalay, madaxtooyada loogu tegey. Wuxuu yidhi dastuurna heshiis iyo dood ma geli kartaan, doorasho heshiis iyo doorasho iyo dood midnaba ma geli karto, inta kale aan ka wada hadalno. Ee madaxweyne, Xalana shala markaad noogu timi saasaana tiri, shalana weji baa lahaa, maantana weji baa leeyahay. Axmed Maxamed Islaam marka wuxuu rabaa qof damaanad qaadi kara Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan isbedelayn in la helo. Allow sahla amuuraha. Wixii kusoo kordha marxaladaha iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka, bal barnaamijyada soo socda ee YouTube-kan aad ka daawan karto ayaan kugu soo gudbin doonaa insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.